Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada Tacliim Media oo ka tirsan Tacliim Online ah oo ka tirsan Markaz Lirtiqaa litadwiir altacliimi. Koorsadan aan qaadanayn waa training course, course tadriib almucalimiin, koorsada tababarka macalimiinta, koorsada tababarka macalimiinta, course tadriib almucalimiin alahaa. Koorsadan marka qofka muddada oo tadriibka soconayso, 2 bil ama 3 bil ama bil iyo bar, inteen qaadataba, wuxuu qaadanayaa kutubtan soo socdo, maadooyinkan soo socdo: Heybatulmucalim, macalinka heybadiisa sida loo soo celiyo, heybada macalinka; daraa'iq tadriis alqur'aan, qaabka qur'aanka loo dhigo; daraa'iq tadriis alcaama, daraa'iqda qaabka qofka uu wax u dhigaayo sida guud; Nidaamu tadwiiri lilmadaaris, nidaamka dugsiyada lagu horumarin karo. Maadooyinkaas iyo wax kale haddii lagu soo daro ayuu wuxuu ku dhiganayaa khilaala mudda tadriib, intuu tadriibka socdo oo arday ka yahay koorsadaas. Qofka shuruudo miyuu leeyahay? Haa. Shuruudda ardayga in ay ka go-an tahay waxbarashada, waxbarashadiis waa inay ka go-an tahay. Lambarka labaad, in uu yahay qof u hogaansamayo shuruudaha iyo shuruucda, lawaaixda iyo waxa lasoo jeedinayo. Waa in uu diyaar u yahay qarashka wax ku baxaayo, fiiga. Lambarka afaraad, in uu haysto mobile weyn oo WhatsApp leh. Afartaas shardi ayaa laga rabaa. Shardiga koowaad waa in uu yahay qof go-aan leh. Hadduu xiise iyo xumbo ay ka tahay ama wax oo maaragta rasmi ay ka ahayn, qofka koorsadaas tadriibulmucalimiin kama faa'iideysan karo. Waxaa kaloo la rabaa in uu haysto qofka uu yahay qof u hogaansamaya waxa loo soo jeediyey. Qof oo wax samee markii la dhaho iska dhaadhaafayo ama xiis xiisayo lama rabo. Haddii waxa samee lagu dhaho, waa inuu qofka go-aan leeyahay. Waxaa kaloo la rabaa in uu diyaar leeyahay wixii ku baxaayo fiigaas, ilan qarash iyo hooshiisa ayaa galayso. In uu haysto qofka mobile weyn oo WhatsApp leh. Qaabkee wax loo baranaya? Qaabka waxbarashada, markuu isqoro qofka waxaa lagu darayaa group. Kutubta koorsada ayaa loo soo dirayaa. Cashirada markuu usoo dhaco waa in uu qoraa, buug ku qoro. Dadka qaarkood aaday uga adagtahay. Dadka qaar shan lambarka afaraad, 5 maalmood ayay waxbarashada soconaysaa. Waxbarashadan qaabkay u soconaysa, qofka kow waa in group lagu daro. Midda labaad waa in uu haysto kutubta koorsada. Kutubtaas waa inuu soo daabacdo, uu haysto. Waxaa kaloo la rabaa cashirka markuu qofka usoo dhaco waa in uu qoraa. Markaasuu macalinka dareemi karaa arday ku xiran inaad tahay. 5 maalmood ayaa cashirada ay soconayaan. Qofka muxuu ka faa'iidayaa marka? Faa'iidooyinka uu ka helayo: waxbarasho fudud oo meel kastaa joogto aad ku baran kartid. Waxaa kaloo laga helayaa shahaado ku tusinayso qofka wuxuu bartay. Adduunka wuxuu noqday caalamul awraaq, wax ku tusinaya macnaha. Sidaa noola soo xiriirtid, tacliim.com ayaa website-ka ah, Tacliim Media waa YouTube-ka, tacliim1gmail.com, Alcaamir Skype-ka 25, WhatsApp-ka nala soo xiriir 25471653370 1. Waa lambarka oo qofka naga soo xiriiri karo WhatsApp. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.